Saddex xaalaan markaa shirka aan kuusoo koobo jawaabtaada yaan uga soo baxay. Waxaan ku idhi waa mid inaan kusii joogo sharci la'aan oon maanta isugu nacamlayno oon isugu sacbino aan iska wada joogno macno ma samaynayso. Adigana wax kuma tari karo, anna sharciyada haddaana ku joogin kuma joogi karayo. Doorasho aan qabanno, stateyada doorashadooda ha qabsadeen, aan idinkala shaqayno midda federaalka iyo qof iyo cod aad sheegayso oo qaabka aanu samayno. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen hal guddi baan rabnaa oo doorasho inaan waddanka ka samayno. Maxay noqon? Stateku laba xubnood buu yeelanaya. Labada xubnood oo stateku yeelanaya waxaan rabnaa xubin walba saddex qof inaad soo gudbisaan oo annagu aanu kala baxno. Waa tii qishkii waagii Xamsa uu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland yaa qorshe ah wuxuu keenay saddex qof hala keeno oo aan mid kala baxno. Waxaa la yidhaahdaa Xamsa model, taa isagaa iska lahaa. Waxay yidhaahdeen saddex qof qofkiiba hala keeno, lix baad keenaysaan, lixdaasaan laba kala baxaynaa. Marka waad fahamso, lixdaasaan waxaan kala baxaynaa laba qof. Taana waxaan ku niri suurtagal maa, sababtoo stateka doorashadiisa waxaa qabanaya, waxaan ku niri state guddi doorashuu leeyahay ilaa heer council, councilka iyo baarlamaanka stateka iyo madaxweynaha doorashadooda qabanayaan. Ama doorashada federaalka waxaa isla qabanaya stateka federaalka iska leh guddida.